Duwalkii Mamaaligta la odhan jiray. Mamaaligtu waa dowlad Masar ka dhalatay, dabeetana ballaadhatay. Dowladdaasi inta badan taariikhyahanada muslimiintii wax badan kama warramaan, waana laga yaabaa sababo badan inay jirto oo ay ka mid tahay, siduu Doctor Raghib Asarjani tilmaamayo, casrigoodii oo tiro badatay dowladaha yaryar ee muslimiinta ahi, oo qofka taariikhyahankaa ay ku dhib badan tahay inuu cusuurtaasi si fiican uga wada warrami karo. Bale wuxuu tilmaamayaa masalan Raghib Asarjani wuxuu leeyahay Al-Mamaalik Albaxriya. Mamaaligta inta badan laba qaybood baa loo qaybiya. Dowladdii Mamaaligta la odhan jiray 270 sannadood wax ku dhadhow bay talinaysay. Qaybta hore waxaa la yidhahdaa Al-Mamaalik Albaxriya, waa qaybtooda labaadna waxaa la yidhahdaa Al-Mamaalik Alburjiya. Waxaan rajaynayaa inay 50 sultaan wax dhaafay lahaayeen marka taariikhdaasi 200 iyo intaasa la tilmaamo. Qaybtan hore ee la yidhahda Al-Mamaalik Albaxriya waxa uu leeyahay Doctor Raghib Isarjani waxay telinayeen 124, 144 sannadood, laakiin waxaan rajaynayaa taarikhyahanada kale inay ku tilmaamaan boqol iyo dhowr iyo soddon inay tahay, 136 meelaha taasaanay u dhowdahay. 648-kii bay bilaabmeen. Koodii ugu dambeeyey, wiilkii yaraa ee Xaaji Shacbaan la odhan jiray, 684-kii ayaa kursiga laga riixay. Dowladda Al-Mamaalik Albaxriya la yidhaahdo ee 136-kaa sannadood talinaysay, Raaqib Isarjani wuxuu odhanaya ilaa 29 baa soo maray madaxa, laakiin taariikhyahano kaloo badani waxay tilmaamayaan inay 27 ahaayeen. Haddii Shajaratu Dur, islaantii maamulka bilowday, haddii lagu darano iyana boqorad laga dhigana, waa 28 bay noqonayaan. 29-ka ama 28-ka madaxda ah, Raghib Sarjani wuxuu leeyahay 22 ka mid ah, 12-na waa la 10-na waa la dilay, 12-na waa la casilay. That means 22 nin oo madaxdaa ka mid ah ayaa 10-na waa la dilay, 12-na waa la casilay. Xataa dowladdii ka dambaysay, Al-Mamaalik Alburjiya, kama fiicnayn iyaguba, waayo waxaad odhan kartaa sagaal ka midi inkastoo ay wakti dheer taliyeen oo 130 sannadood ku dhodhow, haddana 16 ka midi 9 sannadood bay xukumeen. 9 sano gudaheeda ayaa 16 sultaan isbedeleen. Dowlat Al-Mamaalik maadaama salaatiinteeduna tiro badan tahay, taariikhyahanadu inta badan wax badan inaanay ka sheegin bay u badan tahay. Mustashriqiinta iyagu maba jeclo oo dee nimankani 2 qarni ama 3 qarni wakti ku dhadhow ayay labadii quwadood ee waktigaa muslimiinta ugu dhibta badnaaba hortaagnaayeen. Dowladdan Mamaaligta la yidhahdaa maxay kaga gedisantahay duwalkii aynu hore usoo marray? Waxyaabo badan bay kaga gedisan yihiin. Waa dowlad askareed, casaakir sooma maqashaan? Waa dowlad askariyeed oo xoog lagu kala qaado madaxnimada, oo waxaanan sheegayo dhamee dil iyo madaxdoo la iska casilaydani waa inqilaabaad bay ku wada dhaceen, waa inqilaab caskari. Marka inqilaabka ama waa la dilayay kan hore, ama waa la khalcinayo xabsigaa loo dirayay, ama waa la reebayay. Siday ku bilaabmeen? Waxaan jeclay intaanan ka warramin dagaaladii ugu adkaa ay la galeen Tataarka. Waa nimankii jabiyey horta Tataar. Goobtii koowaad ee dib looga soo celiyo waa halkii ay iyagu ku hakiyeen, Waqcatu Cayni Jaaluut. Tataar dib hore uguma socon, intii dambaa markaa la isku haystay iyo wixii dhib ka dhacay. Nimankaasi Tataarka soo jebiyey, haddaan taariikhdooda dib ugu noqonno, waayo waqcadda ka warrankeedu wuxuu ku xidhay inaynu duruufta fahmno. Duruufta inaynu fahmnaana waxay keensanaysaa deriskeenna maanta oo dham inuu muqadamo u bato. Deriskan maanta ka warramay o dham inuu muqadama lihadihi alwaqca noqdo. Muqadamadani maxay ku saabsiisantay? Dawla Alayuubiya horeynu usoo sheegnay, 80 sannadood bay telinayeen. Salaaxuddiin Al-Ayuubi 20 sannadood ayuu isagu noolaayoo maamulayay. Markuu geeriyooday wuxuu ka tegay dowlad aada u ballaadhan oo Masar iyo Shaam iyo Xijaaz iyo Yeman iyo Libiya qayb ka mid ah Iyo Noobiyiinta, dhul aada u ballaadhan dowlad islaam oo ka talinaysa Salaaxuddiin ka tegey, isla markaana uu xoreeyey Bayt Almaqdis. Laakiin isagaa gadaashay raggii yimi, madaxnimadii baa la isku dilay, waa la isininqilaabay, waa la kala riixday. 60 sannadood bay Ayuubiyiintu gudahooda isdilayeen. Ayuubiyiinta 60-ka sane isdilayey waxay u bateen inaanay xataa wax kastoo ay soo adeegsan karaan inay soo adeegsadaan, oo Ayuubiyiinta qaybo ka mid ah waxay soo kaxaysteen crusadeski ama dowladihii masiixiga ahaa ee muslimiinta la dagaalamayey ayay qaarkood soo taageersadeen, oo iyaga iyo Christan iyo Muslim wada socdaa ku wada duulayay dowlad yaroo kaloo muslima. 60-kaa sannadood ee dambe, 10-kii u dambeeyey aan wax ka tilmaamno. Markaa laga soo bilaabo 637-kii, Masar dowladdeedii waxaa qabsaday ninkii la odhan jiray Almelik Saalix Najmaddiin Ayuub. Almelik Saalix Najmaddiin Ayuub, oo ay taariikhyahanadu ku tiriyaan inuu ka mid yahay dadyowgii ugu fadli badnaa bacda Salaaxuddiin dowla Ayuubiya wixii soo maray. Ninkan iyo nimankii ay isku reerka ahaayeen ee iyana Shaam iyo meelaha kale ka talinayay, Falastiin qaybo ka mid iyo dhulkaa ka talinayay, waxaa dhex maray dagaallo waxoogaaya. 641-kii markay taariikhdu marayso, yacni 4 sano ama 5 sano meelaha markuu xukumka haystay kadib, ayay Ayuubiyiintii Shaam deganaa isu tageen. Dabeetana nasaarada ama kristanka qayb ka midana taxaaluf bay la samaysteen. Waxay ku heshiiyeen in lagu wada duulo Masar oo Masar la qabsado oo boqorkaas la yidhaahdo Najmuddiin Ayuub dowladda laga rido, muqaabilkeedana nimanka nasaareed in la siiyo Bayt Almaqdis inay qaataan. Bayt Almaqdis baanu ka tanaasulaynaa, laakiin Masar nala qabta bay lagu heshiiyey. Ninka la yidhaahdo Najmudiin Ayuub wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, ciidankiisa oo wato nimankii ugu caansanaa mamaaligta oo la yidhaahdo Ruknadiin Bebres, alqaa'id Ruknadiin Bebres Albunduqdaariy ninkii la odhan jiray uu hogaaminayo ayay dagaal wada galeen isagoo ninkaasi la socda. Maadaama ciidankiisu yaraana, wuxuu isku dayey inuu adeegsado ciidamo culamada qaarkood ay ku yidhaahdaan murtasiqa bay ahaayeen, mercenaries, calooshoodow shaqaysayaal. Qoladan calooshoodow shaqaysayaasha lagu sheegaya waa dawla alkhawaarzimiya, dowladdii xoogga badnayd ee markii horeba Tataarka daandaansatay ee muddada ay Tataarka isdilayeen ee beriga fog ka talinaysay. Dowladdaa ciidamadeedii jabay qaybo ka mid ah firdhadkii soo galay Masar iyo Shaam iyo meelaha kan, laakiin waa niman janana ah, casaakira, xirfad caskareed leh. Xirfadoodii caskariyeed bay ku baac mushtareeyeen. Markaa ninka Najmudiin oo Ayuubiyiintii kale reer Shaam iyo ay isu soo bahaysteen nimankii kristanka ahaa ee Bayt Almaqdis loo ballan qaaday, wuxuu dareemay in laga xoog badan yahay. Dabeetana wuxuu adeegsaday nimankaa murtasiqadaa buu ciidankiisa ku soo darsaday. 642-kii hijiriyadu ayaa waxaa dhacay mawqico loo yaqaano mawqicatu Gaza, oo labadaa xilfi wadaag, Najmudiin oo murtasiqada Ayuubiyiinta ah, murtasiqadaasi khawaarzimiyiintaana wata, askartaasi calooshooda shaqshaqeysta, iyo ciidankii nasaarada iyo Ayuubiyiinta oo wada socdaa dagaalkaa ku kulmay. Dagaalkaasi alqaa'id Bibrus si xooggan buu uga guulaystay, xulafadiina waa la jebiyey. Xulafadaa jabkooda taariikhahan meeshan aan ku sheegi doono oo dhammi kuma dhaadhacayo, waayo maaha inaynu ghazawaadkan ka warranno ee waa mamaaligtu say u samaysantuun inaan taarikh muujisa ka tilmaamo. Dagaalkaa jebintuu jebiyey waxaa la yidhaahdaa ilaa 30,000 oo askari buu ka dilay, niman badan oo madaxa oo umaradii kristanka iyo kuwii muslimkaba lena gacanta lagaga dhigay. Xulafadaana xoog baa loo jebiyey. Wuxuu u arkay Najmudiin Inay fursad tahay, maadaama uu madax badanna qabqabtay oo Ayuubiyiin iyo Kristanba ka mid ah, ciidankoodiina in badan uu ka laayay oo 30,000 oo askari ciidan gaadhaya uu ka takhallusay. Wuxuu arkay inay fursad tahay dabeetana inuu Bayt Ilmaqdis xoreeyo oo Shaam qabsado oo kuba dara buu u arkay. Awalatiisa duulimaad lagu ahaa. Wuu soo socday, wuxuu xoreeyey Bayt Ilmaqdis 643-kii hijiriyada ayuu xoreeyey. Maalintaas siduu u xoreeyey, gacanta gaalada waxay dib ugu noqotay 1917-kii November 16, ciidanka Ingiriisku markuu galay, iyadoo weliba ay yidhaahdaan sababta ku galay waxay ahayd, bay qaarkood sheegaan, khiyaano macruufa uu sameeyey Mustafa Kamal Ataturki, Turkiga ka telinaya, dowla alcilmaaniya dhisi doona. Dagaalkii koowaadune dunida ayaa gaal dambe oo cagaa soo geliyey ugu xigtay siduu u xoreeyey ninkaasi loo yaqaano Najmudiin Ayub 643-kii hijiriyada. Wuu sii waday magaalooyin dhulkana iminka haysato Israa'iil ka mid ah, waa Casqalaan iyo magaalo Tabariya la yidhahda, dhulkaas buu xoreeyey. Isagoo meel fiican marinaya ayaa, maadaama ciidamada la socda ay niman murtasiqo ahaayeen, niman calooshooda oo shaqaystayaala ahaayeen, umaradii Ayuubiyiintan qolo ka mid ah ayaa lacag ka badan lacagtuu odaygani siinaya u ballan qaaday. Dabeetana dagaalkii bay kaga baxeen. Kadibna isagaabay ka hor yimaadeenoo way la dagaalameen. Halkaas waqacadaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmatay waxaan aynu hadda ku soconno ee ah nimanka Mamaaligta la yidhaahdaa sidii ay ku yimaadeen. Natiijadii dagaalkaasi waxay noqotay Najmudiin Almelik Saalix Najmudiin Ayub inuu qaato fikrada ah ciidan dambe oo murtasiqo calooshoodu shaqaystayana inaanu kaxaysanin, ee ciidan walaaga daacad isaga waa inuu helo. Ciidan lacagta daacad u ah inaanay ciidan noqonayn buu arkay. Kadib wuxuu bilaabay halkii Khawaarzimiyiinta inuu ku bedelo niman la yidhaahdo Mamaalik. Su-aashu waxa weeyaan haddaba, man hum lmamaalik? Waxaynu ka warrami doonaa dowlad Mamaaliki hogaaminayo oo Tataarka jebiyey. Fikradday ku timina waa tatan. Maxaa la yidhaahdaa markaa Mamaaligta? Aslu luga alcarabiya mamalik waa jamcu mamluuk. Mamluukuna waa raqiiq ama cabd, waa addoon. Siiba addoonka isaga addoonnimo isaga lasoo qabsaday ee aan aabbihii iyo hooyadii addoommo ahaan jirin. Ka aabbihii iyo hooyadii iyagoo addoommo addoonnimada ku dhashay, kaa qin baa la yidhahdaa cabdigaas. Waa fuqahadu kan ay qinka ku tilmaamaan. Amaa kan isagaa la addoonsaday oo addoonsiga dagaalla lagu soo qabsaday, aabbihii iyo hooyadii may ahayn. Laakiin taariikhda islaamiga ah ereyga af carabiga ee guud ma aha ee Mamaalik haddaad maqasho, inta badan taariikhda islaamiga waxay ku caanbaxeen niman asalkoodu addoomma ahaa oo ciidamada la qorto, ciidamo marka dambe u noqdo dowladda tan. Kuwaasaa Mamaalik ereyga la yidhahdo ku caanbaxay. Goormay bilaabmeen? Wakhtigan may bilaabmin, ka hor bay bilaabmeen. Imaamu Tabari raxmat ullaahi calayh wuxuu soo aroorinayaa fii taariikhi, wuxuu ku soo aroorinayaa ciddii ugu horreysay ee adeegsata ciidan addoomma ah inay ahayd wakhtigii dowla alumawiya, siiba Nasar ibnu Sayaar ninkii la odhan jiray markuu talinayey. Waa waaligii Khuraasaan. Khuraasaan waa Eeraan waqooyigeeda, Afghanistan waqooyigeeda ilaa Tajikistan meelahaasi. Intaa waaligii ama governorkii ama barasaabkii uga talinayey dowla alumawiya oo Nasar ibnu Sayaar la yidhaahdo ayaa ahaa, bay dhahdeen, ninkii ugu horraysay Mamaalik qorta oo 1000 askari oo mamluuk u qortay. Dabeetana ciidan buu hub buu siiyey, ciidan uu ku dagaal galu noqday. Laakiin akhirkii isaga iyo ciidankiisiiba waa la jebiyey. Dawla Al-Cabbaasiya wakhtigeedii, siba wakhtigii ay telinayeen labadii nin ee midna Ma'muun lo odhan jiray, midna Muctasim lo odhan jiray, oo ah 198-kii ilaa 227-kii ayay labadaa nin ee walaala ay telinayeen.
Nimankaasaa waxay bilaabeen inay askar badan qortaan, waayo cahdigii dawla Al-Cabbaasiya waxay bilaabeen laba qowmiyadood inay dowladnimada ka fogeeyaan, nimanka Carbeed iyo nimanka Beersheniska ah. Labadaa dowladoodba inay dowladnimada ka fogeeyaan si aan xukunka iyaga cidi ugu soo hungurayn. Maadaama ay labadan bulshood rabeen inay ciidannimada ka fogeeyaan, waa inay keensadaan ciidamo kale oo markaa dowladdii muslimiinta ahayd ciidan u noqota. Waxay bilaabeen inay guutooyin askar ah oo addoomahaasi suuqa baac mushtarka laga soo iibsado inay soo ururiyaan. Siba Almuctasimkaas, Almuctasim bilaahigaasi, waxay idhahdaan ciidamadiisa addoomahahi dhowr iyo toban kun bay gaadheen. Bale Baqdaad markay qaadi weydee dadkiiba ay suuqyada ku cidhiidhiyeen, ayuu wuxuu u sameeyey magaalo caana oo isaga iyo ciidankiisuna ay degaan. Waa magaalada la yidhahdo Sura Man Ra'a, yacni magaaladan Asamraa iminka la yidhahdo ee Ciraaq ku taalla ee Baqdaad u dhow. Asalka magaaladan waxaa loo sameeyey ciidankaas in la dejiyo. Waa qalcaadki iyo meeshii uu dejiyey ciidankan. Isna boqortooyadiisii buu rartay, meeshaasuu degay. Waxay u noqotay markaa ciidamadiisii oo atraak u badan qoomiyaddan Turkiga la yidhaahdo, oo uu isidhi aad dowladnimada kaga xoraysid Carabtan iyo maxaa Beershiyaankan iyo dadkan. Laakiin nasiib darra isna muu xorayn karine. 20 sannadood kadib markay ciidankii qabsadeen iyo jannanadii iyo wixii, boqorradiiba waxay noqdeen lucbo gacantooda ku jira, mid ay dilaan iyo mid ay casilaan bay iyana ka dhigeen aakhirkoodii. Oo siiba Mutawakil markay dileen 247-kii wixii ka dambeeyey. Mamaaligtu waktigaa markaa laga soo bilaabo iyo wixii ka dambeeyey waxay noqdeen ciidan cusub oo ku soo biiray dowladihii muslimiinta ah. Duwal ilatabika maqashaan, fulan atabik, atabik, ataabigtani waa ata iyo bik la isku daray. Labadan eray ee af Turkiga ah, ata waa bimacna alab bay yidhahdeen walmurabbi, bikuna isaguna waxay ku tilmaamaan inuu yahay alamiir, yacni waa dhasha umarada dadkii tababarayay. Ataabigtaasi waa nimanka taariikhda caanka ku ah ee markii dambe duwal ilatraaf xukumay, ragga taqaaniin, xataa dawla Alayubiya raggay ka soo bilaabatay, Cimaadadiin Zinki iyo nimankaasi duwal ilatabik bay ahaayeen. Markaan soo duuduubo, ciidankan Mamaaligta la yidhaahda oo intooda ugu badan waxaa laga keenay meeshan la yidhahda maa waraa'i nahr, Nahru Jiixoon aynu hore usoo tilmaamnay, waa webiga kala qaybiya dhanna Turkmenistan iyo Afghanistan, dhanka kalena Tajik iyo Uzbekistan, webiga dhex mara. Waxaa ka dambeeyay taariikhyahanadu maa waraa'a nahar ku tilmaami jireen. Halkaas baa laga keeni jiray cunsurkan Turkiga la yidhaahdo. Atraagtani cunsurkaasi meeshay degaanka u lahaayeen waa meeshaa, waana mantiqo dagaalku ku badnaa bay ahayd, dad gaalo u badan. Samarqanda iyo Farqaano iyo Khawaarzim iyo magaalooyinka muslimiinta baa la keeni jiray, waa la kala gadan jiray. Saalix Alayuub, ninkan aynu rabno ee ciidanka cusub samaystay, muxuu soo kordhiyey isagu? Isagu wuxuu bilaabay fikrad fikradaha hore ka gedisan oo ah inaanu nin weyn askari qoranin. Wuxuu bilaabay isagu inuu carruurta iibsado, carruurta yaryare suuqaa lagu iibinayo inuu soo gato. Carruurtaa markuu soo gatana inuu u tababarto ciidamo. Ciidamadii ama dadkii la iibin jiray waagaa ugu badnaa, horta dad asalkoodu Turkiya ugu badnaa, inkastoo laga helayay Arminiyiin kuwa ah, Mongolians laftooda kuwa ah, iyo Yurubtan indhaa buluugale qaar ahba, Saqaalibada nimankii la odhan jiray Yurubtan bari. Dee intaa waa laga xoog batay muslimiintu, dhulkay qabsadeen bay ka mid ahayd, waa la kala gadan jiray iyagana. Waxaasoo dhan oo la isku daro ayaa waxay noqdeen cunsurka ugu badan ee caddaanka ah ee addoomaha. Dadku iminka markaad addoon maqasho nin madow bay ka fekeraan. Addoomuhu berigaa nin cad bay ahaan jireen, aad ba u yaraa addoon madoobi, tira aada u yar bay ahaayeen. Cunsurkaasi wuxuu bilaabay markaa boqorka kani isagu inaanu gadanin ilaa kuwa yaryar ee carruurta ah mooyaane, siiba dad aan muslimiin ahayn. Laakiin maadaama Tataarkii dhul badan oo muslimiina ay qabsadeen oo carruur yaryar oo tiro badan leh ay gadeen, Dadkaa la kala gadanaya qaarkood waxaa iskaga jiray dad muslimiin ay dhaleen oo carruur yaryar oo muslima, laakiin aan af Carabiya waxaana ku hadal, aabayaashood iyo dadkoodiina dadkii la laayay ay ka mid yihiin. Ninkani wuxuu bilaabay markaa kuliyaad caskariya oo cusub inuu samaysto oo lagu tababaro ciidamadiisaa yaryar. Ciidamadani waa carruur. Carruurta tan inta aanay sinul buluuq gaadhin, qaangaadh inta aanay noqonin, kow waxay yidhaahdaan waxaa loo dhigaa af Carabiga. Af Carabiga markay bartaan baa waxaa la baraa Qur'aanka. Qur-aanka markay bartaan baa waxaa la baraa mabaadi' alfiqi alislaami wa aadaab walaadaab sharciya, fiqiga muslimiinta iyo adabka sharciga. Inta ay yaryar yihiin waxaa aada loogu ilaaliyaa salaada inay si fiican u tukadaan, adkaarta sharcigaa inay qaybaan. Ninka mu'adibka ama mucallinkaee train garaynaya hadduu khata yar ku arko, wuxuu isku dayaa inuu tambiihiyo ilaa xad ciqaabaadka qaarkood la mariyo. Carruurtaasi waxay kortaa markaa iyagoo carruur yaryar oo muslimiina oo islaamka jecel oo aqoon badan oo fiqiyana wata oo agtooda culammada iyo cilmigu ku weyn yahay. Waa culamada qaar baa waxay yidhahdaan waa sababihi casrulmamaaliik ay u soo baxeen culammada maanta ugu caansan dunida. Alafdaadka taqaanin waa cusurtii mamaaligta raggii wax bartay yaa ka mid ah Imaamu Nawawi, Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim, Ibnu Jamaaca, Imaamu Dahabi, Ibnu Kathiir, Almaqrizi. Culamadan caanka ee taariikhdaa ku taqaanin waa casri almamaaliik, casrigii nimanka ka nahda cilmiya baa faaftay baa la yidhaahdaa. Ibnu Qudaama Almaqdasi, waxaasoo dhami waa casri lmamaalik raggii noolaa. Saalix Al-Ayuubi markuu dadkan uu diinta iyo af Carabiga waxan baro ee ay soo gaadhaan qaangaadhka ayaa waxaa bilaabata alkuliya alcaskariya. Markaas waxaa loo bilaabaa in la baro dagaalanka, qaabka loo dagaalamo iyo askarinimo rasmiya iyo funuunta dagaalkaee kala nooca ah, fardafuulka, gamuunka ridistiisa, seefta iyo ku dagaalankeeda, mahaaraadka caskariga oo dhan baa markaa loo bilaabaa. Saddex shay baa la baraa marka kanna: qaab dagaaleedka iyo sida loo dagaalamo, iyo riyaada alquwa albadaniya iyo jidhka in loo dhiso, iyo in la baro adkaysiga iyo mashaaqa iyo dhibta inuu adkaysan karaan. Yacni waxaa lagu yaqaanaa askari ayay galaan kuliyadda caskariga ee askarinimada loo train gareeyey. Markay dhammaystaan derajo saddexaad baa la geeyaa haddana. Derajada tan waa saraakiisha meesha laga soo saaro. Markay halkan soo gaadhaan waxaa la baraa umuur alqiyaada, leadership, maamul, hoggaamin iyo maamul, iyo khudadka caskariga ee istraatiijiga sida loo dejiyo, mushkilaadka waaweyne caskariga hadday ku qabsadaan iyo sida loo xallilo, iyo umuurta adag oo dhan sida loola dhaqmo. Yacni marka kan waxaa laga dhigaa qaada inay noqdaan hogaamiyeyaal, jananno iyo wixii u dhadhow inay soo baxaan. Asal markaa waxa u noqotay mamaaligtan aynu ka warrami doonaa waa niman min carruurnimadoodii ilaa iyo jananno iyo umaro intay ka gaadhayeen tadriib ku filan la siiyey, hadduu yahay mid diineed iyo hadduu yahay mid military iyo hadduu yahay mid maamul, intaba waa rag soo qaatay. Xadkaa markay soo gaadhaan waxaa bilaabma nidaamu rutubkooda, sida loo dallacsiinayo. Qaar firaq caskariya maamula oo dee xidigle, labaale, saddexle, wixaa yaryar noqda, qaar kor loo qaado ilaa xad la gaadhsiiyo maxay rutbadda ah amiirka ay gaadhi karaan. Amiirku waa nin mandaqo dhan xukuma ama meel dhan xukuma, waa dad maamul ahaan maamul haya, dhaqaale ahaan iqtaaciyiin oo dhul dhan la siiyo. Mamaaligtan waxaa kaloo loola dhaqmay, islaamku ma yaqaano waxaa loo yaqaano tabaniga. Ilma aana dhalin inaad tidhahdo anaa dhalay ma yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa in qofka la korin karo isagoo magaciisa aan laga bedelin iyo wixiisa. Boqorradani siiba Najmuddiin Ayuub wuxuu la dhaqmay sidii carruurtiisa oo kale, oo markuu raggan kuliyaadka ka soo saaray xero gaaruu dejiyey. Xeraduu dejiyey buu la degay. Meel la yidhaahdo Jasiiratu Rawda oo Qaahiro ku taalla ayuu dejiyey, webiga Niilka dhexdiisa jasiirad yaro ku taalla, halkaasuu qalcad uga dhisay. Isna gurigiisii boqortooyada halkuu usoo raray.
Sida carruurtiisoo kale ula dhaqmay. Xad bay yidhaahdaan uu cunada la cuni jiray, meeshay seexdaan jeegarayn jiray, wax walba. Way iyana si dhabay u jeclaadeen. Oo nimankan suuqii nakhaasa iyagoo yaryar laga keenay, suuqa dadka lagu iibiyaa laga keenay iyagoo yaryar, haddana waxaa laga dhigay umaro iyo dee dad xawaashidii boqorka ka tirsan. Iyana markaa si fiican bay ula dhaqmeen boqortooyadoo aad bay usoo dhaweysay. Ciidankan Mamaaligta la yidhaha marka hore saasuu ku samaysmay. Ninka la yidhaahdo Najmudiin laba nin ayuu ciidamadiisa hogaamiyaal uga dhigay, nin la odhan jiray Farisudiin Aqtay iyo nin la yidhaahdo Ruknudiin Bibrs. Labadaa nin ayuu madax uga dhigtay. Halkan markay marayso, intaanan weli gaadhin meeshii aan u socday, muqadamadaan waxoogaa ku daro. Louis Taasic boqorkii la odhan jiray, waxaa jiray Yurub boqoradeeda wakti ka mid ah ayaa boobabku aada u hungureeyeen. Dabeetana iyaga iyo boobabkooda wada socdaa waxaa la go'aansaday in muslimiinta lagu duulo. Xamlaad kala dambeeyey, xamla salibiya alula, althaniya, althalitha, alraabica, alkhamisa, alsaadisa, alsaabica, xamlaad taariikhda caan ku ah Crusaderska nimankan la yidhahda weeyaan. Dagaaladii ay soo qaadeen, dagaaladan yaa soo qaadayay? Boqorrada Yurub. Richard kii la odhan jiray Qalbulasad ee Ingiriiska ka talin jiray, Philip Augustus kii Faransiiska ka taliyey, maxaa la yidhaha, Frederick Kathanigii Germany haysan jiray, Bahamoyo oo Qubrus iyo Sicily ka talin jiray. Dagaalkii shanaad ee ay soo qaadaan reer Yurubka iyo Crusaderska waxaa hogaaminayay boqorkii la odhan jiray Louiska sagaalaad ee Faransiiska. Louiska sagaalaad ee Faransiisku wuxuu isku dayey inuu Tataarka heshiis la galo in muslimiinta gamta loo joogsado, laakiin waa inagii hore usoo sheegnay boqorka Tataarku inaanu cidnaba agtiisa inuu ku arkay inaanu ogolayn. Dabeetana waxaabuu ka xanaaqay boqor yaroo reer Yurub oo waraaqu soo dirayo oo iska dhigaya qof macnalo buu ka xanaaqay. Saa daraaddeed wuu diiday fikraddii sulxiga ahayd. Hase yeeshee boqorkii Masar haystay ee Najmuddiin xanuunka tiibayda la yidhaahda ku dhacay, wuu xanuunsaday. Louis wuxuu maqlay intan kale Ayuubiyiintuna naf badan may lahayn, ninkii ugu xooga badnaana inuu xanuunsanayo, Tataarkiina inay marayaanba Baqdaad qabsadeen iyo waxaasi oo dhan ka soo tallaabeen. Dabeete wuxuu is yidhi, wallahi adna waad ka yara gaadhsiin karaysaaye, Masar iyo intaan iska sii qabso. Xamlad buu soo qaaday, ilaa 700 oo doonyood buu soo kaxaystay, ciidan xooggan oo qaarkood ay ku sheegaan 100,000 oo askari ciidan gaadhayuu soo kaxaystay. Wuxuu ku talagalay isna inuu Masar gunta ka rujiyo. Wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Dimyad. Dimyad waa magaaladii ugu caansanayd markaa Masaarida ee dekeda u ahayd ee Baxrul Abyadka ama Mediterranean Seaga kusoo jeeday. Dimyaad ciidanka inta leg iyo waxani marun bay soo galeen. Waxoogaagii askartii iyo ciidankii joogay waaba ka baqeen, waa uga yaaceen. Magaaladii buu iska qabsaday, halkii buu degay. Waa xamladii toddobaad ee saliibiyiinta markaa, alxamla asaabica weeyaan. Markay qabsadeen meesha tan ayuu boqorkii Masar ka telinayay markaa Najmuddiin ayaa wuxuu go'aansaday inuu dagaalamo, weliba inaan Qaahiro loogu iman, inuu ka hor tago. Laakiin dadka si uu dagaalgeliyo wuxuu go'aansaday isagoo buka oo jiifa oo sariirta saaran in la qaado, frontka la geeyo isagana. Ciidamadiisii wuxuu amray inay baxaan meel dhexe madiinadan Almansuur la yidhahdo, Almansuura, halkaas buu ciidankiisii geeyey oo kollayba wuxuu garanayay webiga Niil inuu soo raaci doono, marka inaan Qaahiro la ysugu imana dhexda inuu dagaalku ka dhaco. Wuxuu amray in la qaado oo meeshaa la geeyo. Saraakiishiisii ciidanka watay waa 647-kii baan rajaynayaa inay tahay marka Dimyaad la qabsaday, Safar 20-keedii. Labadiisii sarkaal ee mamluuga ahaa ayaa ciidamadana wataa, Farisudiin Aqtay nin la yidhaahdo iyo Bebris Ruknadiin Albunduqdariy nin la yidhahdo. Labadaasaa nin wata, waa laba nin oo janana ah oo dagaalyahano khatar ah. Iyadoo khidadii caskariga la dhigayo oo uu rabo inuu isdifaaco ayaa waxaa dhacday Tii Allah timi Shacbaan 15-keedii ayaaba geeridu u timi boqorkii waddanka maamulayay. Waa nin boqoroo saalixa buu ahaa baa lagu tilmaamaa isagu. Waa ka Ibnu Taqari Berdi ayaa wuxuu leeyahay: "Low lam yakun min masaaxin sultaani Saalix Najmudiin Ayub ila tajalludah cinda muqaabalati alcaduwi bilmansuura wa huwa bitilka alamraad almuzmina wa mowtiha cala aljihaadi waaldabbi can almuslimiina lakafaahu dalik ma kana asbarah wa agzara maru'atah." Wuxuu leeyahay ninkan adkaysigiisii iyo dagaalu jooggiisii uu muslimiinta isku dayay inuu dagaal geliyo iyo sabar badnidiisii ayaa ku filan buu tilmaamayaa. Ilaahay baa og inay ku filantahiyo in kale. Ninkani wuxuu ahaa nin saalixa, say taarikhyahanadu ku tilmaamaan. Musiibadii mar quraa waxaa dhacday musiibada dadkii muslimiinta oo ah magaaladii horena in laga qabsaday, dagaalkiina inuu mukadhadhow yahay, geesh xooggan oo boqortooya wadataana inuu soo socdo, boqorkii muslimiinta u telinayee dagaalka soo geliyeyna inuu dhintay. Weliba nasiib darrada joogtee kale markaasi say dadku u arkayaanna waxa weeyaan ciddii dhaxli lahayd ee boqortooyada qabsan lahaydna lama hayo. Boqorku markaa wuxuu qabaa gabadh Shajaratu Dur la yidhaahdo. Gabadha tani iyana waa mamluukad kale, waa Turkiyadna dadka badh baa yidhahaa, dadka badhna Armiiniyad bay ahaayeen baa la yidhaha. Waa gabadh uu suuqa ka soo iibsaday, kadibna uu xoreeyey, kadibna uu guursaday, inan bay u dhashay, inankiina wuu dhintay. Gabadhaa Shajaratu Dur oo mamluukadiyana ah ayuu qabaa la socota. Laakiin waxay ku sheegaan gabadha tani gabadh aada u caqli badan bay ahayd bay yidhaahdaan. Waa iron womankii soo maray taariikhaha muslimiintay ka mid tahay. Gabadha tani waxay go'aansatay inaanay geerida boqorka sheegin ay qariso, oo waxay tidhi dhakhaatiirtiibaa waxay u diiday in cidi u soo gasho. Amarkaasay bixisay. Dhakhaatiirtiisiibaa waxay amartay, bay tidhi, inaan cidi u soo gelin. Wiil uu dhalay ninka kani oo aanay isku fiicnaan jirin, aabbihii aanay iskuba fiicnayn, oo Tuuraan Shaah la yidhaahdo, oo ka taliya magaalo yaroo Xisnu Kifa, Xisnu Kayfa la yidhaahdo. Xisnu Kayfa waa magaalo Turkiga koonfurta bariya Turkiga ku taalla. Waa webigan Dajlabaa mara. Ilaa hadda waa magaalo jirta. Xisnu Kifa meeshaa la yidhaahdo ayuu ninkani boqor yar ka ahayo ka talinayey. Kaasay fariin u dirtay, ay leedahay: "Aabbahaa dhimay, kursigii boqortooyaduna wuu bannaan yahay, xaalad khatarana waa lagu jiraa, dhaqso u kaalayoo na soo gaadh." Waxay kaloo u yeedhay labadii janan ee ciidanka hoggaaminayey. Waxay ku tidhi: "War boqorkii dhimay, dadkasta in loo sheego diyaar uma yihi. Ninkaasaan u farriin diroo imanaya, dadka hala dagaalgeliyo, dagaalka si fiican u maamula." Labadan jananna waxay qaateen bal wax waliba horta ha dhacaan inay dagaalka galaan oo aan dadku jabin. Sidii baa lagu heshiiyey. Waxaa dhacday waqcadda taariikhda muslimiinta caanka ku ah ee la yidhaahdo Mawqicat Almansuura. Magaalada Mansuura la yidhahdo ee Masar ku taalla ayay ka dhacday 4-tii Dilqacda 647-kii. Macrako xooggan baa dhex martay nimankii nasaarada ahaa iyo muslimiintii, laakiin waxay ku guulaysteen bixawli illaahi wa quwatih inay jebiyaan ciidankii uu watay Louis Ataasic khaarij almansuura. Waa la jebiyey. Waxoogaa ciidamo boqorku nin ka soo horreeyey oo ay taarikhyahanada qaarkood yidhaahdaan guushuu rabay inuu keligii qaato, Luwiiska uu ka soo degdegay. Wax kasta ha noqoto, tafaasiisha kama warramayo. Waa la jebiyey. Haddana 10 maalmood kadib bay haddana hujuum kale ku qaadeen. Louis hujuumkii kale wuu iska dhiciyey, wuu soo celiyey. Halkaa markay marayso ayaa waxaa yimid Tawran Shaah, xukumkii baa loo caleemo saaray. Dabeetana dadkii muslimiintana waxoogaa nasri horena waa heleen, boqorkiina waa yimi.
Waa ku farxeen. Dagaal cusub baa la takhtiidiyey. Waa dagaalada ugu waaweynaa ee muslimiintu galaan baa lagu tilmaamaa mid ka mid ah. 2 bilood kadib, Madiina Farskur la yidhaahdo oo iyana Masar ku taalla, berigaa hore tuuro tuulo yar bay ahaan jirtay oo Shaarix Sham yaa la yidhahda mise Shaarix Sam, magacaynkaasi ay lahayd. Meeshaas ayaa dagaalkii kale ka dhacay. Dagaalkaa nimankii masiixiyiinta ahaa guntaa laga jaray ilaa iyo boqorkii Faransiiska waa la qabtay, boqorka laftiisaa gacanta lagu dhigay. Kadibna shuruud adag ayuu ku xidhay boqorka. Wuxuu yidhi, "Waan ku sii daynaya." Boqorkii waa la soo qabtay. Ra-iisul wasaarihii ama wasiirkii ugu weynaa gurigiisa Fakhrudiin Ibraahim baa lagu xidhay. Kadibna heshiis baa lala galay. Heshiisku qodobo adag baa ku jira. Waxaa la yidhi, kow, 800,000 oo diinaar oo dahaba ayaad bixinaysaa. 800,000 oo diinaar ee dahabka ah nusna haddaad kaash u dhigaysaa, nusna wakti soo socdaad bixinaysaa. Waxaa kaloo intaa la socda, wax allaaliya wixii aa maxaabiis hore u qabsateen muslimiina, dufcada hore aa lacagta bixinaysaan baa kusoo daraysaana, waa la soo daynaya. Waxaa intaa kaloo la socda, wax laaliya wixii aan maxaabiis kaa qabanayna waa haynaynaa ilaa iyo dufcada dambe, lacagta qaybta dambe, installmentka dambe ilaa waktigaa ka bixinaysaan, maxaabiistiinana waa la haynaya. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ah 10-ka sannadeedoo soo socdana inaan wax dagaala la isku qaadin. Intii baa la aqbalay, laakiin waa adduun aada u tiro badan. 800,000 oo diinaar waxay u dhigmaan 3400 oo kiilooyo dahaba, yacni 1.4 ton. Waxay u dhigmaan wax ku dhodhow 3.4 ton, waa 3 tan iyo badh wax ku dhodhow. Waxaa laga rabaa inay naqad hadda u bixiyaan 1.4 ton, hal tan iyo badh wax ku dhodhow oo dahaba oo naqada inay iminka dhiibaan. Dee boqorkii baa xidhan, kiristankii waa isu tagtageen, intii waa la soo ururiyey, waa la keenay. Louis Taasic waa la sii daayey. Magaaladan Caka la yidhaahdo oo imaarad masiixiyiina ayuu dib ugu noqday. Halkaa markay marayso, Tawraan, ninkii la odhan jiray Tawraan Shaah, marka kan xoog buu isbidaysnaa, boqortooyadii buu qabsaday. Taarikhyahanada qaar waxay dhahdaan nin dabeecad xun buu ahaa, siyaasaddana kuma fiicnayn lafteeda. Guushii uu boqorkii Faransiiska ka guulaystay ee boqortooyadii uu qabsaday ayuu dadkii la socday umuu aabba yeelin dadkii uu meesha ugu yimi. Kow, islaantii boqoradda ahaa ee ku sintay meesha ee waxaasoo wanaaga u gashay, wuxuu yidhi, "Lacagtii aabbahay baad qarisay, iminkada waa inaad soo saartaa hantidii aabbahay, haddii kale waa kaa takhallusaya." Aad buu ugu hanjabay baa la yidhi. Nimankii guulahan waaweyn geystay ee casaakirta ahaa ee mamaaligta ahaana wuu iska ilduufiyey ama mas-uuliyaadkoodiibuu wax ka qaadqaaday. Waxoogaa ciidana uu kala yimi xaggaasoo uu watay ayuu rutabkii sare iyo meelihii sare ku taxday. Waxaa bilaabmay in la kala shakiyo. Markaa nimankii mamaaligta ahaa way ka shakiyeen ninka kan iyo dhaqankuu wado, islaanta lafteediina way shakiday. Dabeetana waaba la shiray, waar maxaynu yeellaa? Waxaaba la go'aamiyey, waar isaga laftiisa aan dilo ka takhallusan hayna dhaafee. Waxaa caana taariikh almamaalik. Masaladan baynu sharxi doonaa. Waa inagii soo tilmaamnay markaynu duuduub ahaan sheegaynay 10 ka midana in la dilay boqorradii mamaaligta saalixiyada weliba qura, 12 ka midana in la inqilaabay. Nimankan agtooda dilku wuu ku fududa, sababtu waxay doonto ha noqoto. Waa niman askarinimo ku soo koray, dil iyo waxaan lagu traingareeyey. Waa dhan tarbiyada caskarigu waa tarbiya jaafa. Waa niman dilku wax badan la sii ahayn. Waa niman askarigu wuxuu yaqaanaa umuurta in la xasmiyo, Waa baasha hala kala gooye, ma diplomacy badan iyo siyaasad badan oo inta badan dadka lagu sii wadwado kuma fiicna. Waa niman haddana u arkay, waxay dhahdaan mamaaligta taarikhdooda waxay caan ku noqdeen alqatlu bishaki aw binnawaaya. Mar hadduu cadow ninku yaro noqdo aad ka shakidana inaad ka takhallustaa inay ku habboon tahay. Waana niman dee min dhallinyaronimada, carruurnimadoodiiba askarinimadan lagu bilaabay. Markaa ninku hadduu isagoo dhallinyaro askarinimada galo, qaabkanoo ku weynaado, caqliya caskarabay uu yeeshaa inta badan oo ah inuu wax walba xooggaas uu ku taliyo. Sanad fiqiya ama sharciyi ma jiro sheegaya boqorkaa manaasib kaa qaaday ama kaasoo yaro horjeestay ama caynkan in lagu dilaa ma jiro, laakiin waxay u arkeen inay ninkan ka takhallusaan. Go'aankaasay qaateen. Dabeetana ninkan odayga ah waa dileen, waa laga takhallusay. 70 maalmoodba kadib maalintii uu ka yimi Xisnu Kiifa, showgeeridunbaa buu soo socday, tala uma soconin. 70 casho kadib isagana waxaa lagu daray fii acdaadi almafquudiin, waa la dilay. Weliba dilkiisu dil aada u adag buu ahaa. Waxay yidhahdaan wuxuu dhintay jariixan ghariiqan xariiqan bay yidhahdaan, aw maxruuqan. Waxay sheegaan in la dilay nabarka warankay ku dhufteen, wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay buu ka cararay, markaasuu minaarad fuulay, minaaraddii bay dab ku shideen, markaasuu ku gubtay bay yidhaahdeen. Wuu ka booday, webiga Niil buu isku tuuray, markaasuu ku dhintay. Deetna waxay yidhaahdaan jariixan isagoo ah dhaawaca oo gubtay oo haftay buu dhintay bay yidhahdaan. Kadibna meeshii baa loo tashaday. Maxaa la samaynayaa marka? Halkan waxaa ka bilaabantay war cusub. Labadii kooxood ee Shajaratu Dur iyo nimankii askarta ahaa way iswaafaqeen, laakiin meeshii firaaq siyaasiya yimi. Maxaa la samaynaya? Waxay bilaabeen in dowlad cusub la dhiso, oo weliba dowladdaasi ay islaantu madaxu noqoto. Waa fikrad aada u jadiida. Halkan dowlatulmamaalik baan markaa ka bilaabayna. Mamaaligtan taariikhda intii aynu naqaanee hore dowlado badan baa adeegsaday, oo Tuuloniyiinta nimankii la odhan jiray, oo dawla alikhshiidiya, oo dawla alfaatimiya, oo dawlaadka qaarkood 400,000 oo askari bay wateen. Ikhshiidiyiintii oo kale 400,000 oo askari oo mamluuka buu haystay, xoraastiisoo quraa 8,000 ahaan jirtay. Laakiin dowladaha hore la yaqaano o dhan mamaaligtu kursiga sare may hungurayn jirine, kolba boqorkii meesha qabsadabay dee taageeri jireen. Hadda waxaabay isweydiiyeen, war meeshan nin Ayuubiyoo dhaxlayaa ma joogo, kii yimina waatana waa laga takhallusay, bal kursiga maynu inaguba isku dayna bay isweydiiyeen. Maxaaba uun maalinba nin boqora loo saaraya, maynu inaguba meesha qabsanno. Shajaratu Dur islaantan la yidhaahdaa waxay ahayd qof dumara bay yidhaahdaan oo geesiyada oo dhiiran oo caqli badan bay yidhaahdaan bay ahaan jirtay. Iyana xisaabaadkeedii waxay isugu geysatay oo weliba qiyaadada iyo xikmad badan ku leh, oo waxaynu ka garan karnaaba fitradii uu ninkaasi maqnaa siday wax usii maamushay. Waxaanay aragtay inay nimankan laftoodu ay taageerayaan. Aan warkooda soo koobo. Habartaasi waxay qaadatay inay iyaduba boqorad noqoto. Nimankii mamaaligtina waxay tidhahdeen kolley islaanta hadhow wa iska riixi karaysaane, bal horta cadhadan hore ninkan loo qabayo waxaana kaga gudubteene meesha ha qabsato. Iyana waa taageereen. Mamaalik albaxriya oo taageersan ayaa habartii iclaansatay inay waddanka madaxweyne ka tahay. Waa awal dawla islaamiya habare ay tidhaahdo madax baan ka ahay ee taariikhda hore islaamiga lagu soo maqlo.
Dee adduunka adduunkan muu ahayne, waa islaba rogtay, qayladii baa badatay. Dabeetana magacyo badan bay la baxday. Waxaa caan ahaan jirtay boqoradu inay laqab la baxaan, magac bay la bixi jireen. Waxay la baxday Malikat almuslimiin alsaalixiya, boqoradii muslimiinta ee saalixiyada ahayd. Saalixadu waa almelik asaalix Najmudiin bay u nisbo sheegaysa, odageedii dhintay, laakiin lama aqbalin. Markaasay haddana ka bedesho, waxay tidhi Malikat almuslimiin alsaalixiya waalidatu sultaan Khaliil amiir almu'miniin. Kii yaraaya ay dhashee dhintay ayay isna magaciisa meesha ku soo dartay. Haddana waxay aragtay baa la yidhi inaan la aqbalaynin. Markaasay haddana sii kordhisay, waxay la baxday laqaba Malikat almuslimiin almustacsimiya alsaalixiya waalidatu sultaan Khaliil amiir almu'miniin. Boqortooyadii islaamiga ahayd ee Baqdaad ka jirtay waa intii aanay weli dhicin ayay u nisbo sheegato, mustacsimi bay sheegatay. Anigu amiirad yaroo meel haysataan ahayd, dee khaliifadii guud mayhi bay rabtaa inay tidhaahdo. Laakiin warkaasi ma u eg yahay war ay aqbalayaan muslimiintii waagaasi noolay? Warkaa lama aqbalin. Mudaharaadaa ku kacay, magaaladii baa buuqu badatay. Markaasay tidhi yaanu dabaddu warka u bixin oo magaalooyinkii muslimiinta hore albaaba laga galay lahaan jireen, albaabaday dadka ku xidho. Waxay tidhi bal tuulooyinka warkan iyuu gaadhina hala joojiyo. Laakiin waktiga kani ma ahayn wakti dumar wax hungareeyo. Dee berigu noolaa raggii ragga ahna u ahaa. Sultaan alculamaa baa joogaa, Cizadiin ibnu Cabdisalaam ninkii la odhan jiray ee baayic ilmuluk, boqorrada iibiyey. Sultaan ibnu alculamaa iyo rag la midaba manaabiirta u baxay. Dabeetana islaantii xaalkii wuu u sugmi waayey. Boqorkii ay isku magac dartay ee mustacsimkii haystay Baqdaadna isna ma aqbalin. Habar baa madaxa ee waraaq buu soo diray. Waraaqda uu soo diray isaguna wuxuu ku soo qoray: "In kaanat alrijaalu qad cudimat cindakum faaclimuuna xataa nusayira ilaykum rajula." Masar buu yidhi, reer Masarow, haddii meeshii nin rag laga waayey ii soo sheegaa, nin idiin soo diree buu yidhi. Boqorkiina waraaqdaasuu soo diray. Taasi waxay abuurtay markaa inaanay u suurtagal ahayn islaantan inay wax xukunto. Haatan waxay qaadatay haddaba fikrad kale, inay magaca ka daadegto, laakiin ay xagga dambe wax ka maamusho. Waxay is tidhi nimaad xukumi karto oo magac nineed wata, laakiin xininya adigu aada u sido, kaa meesha keen ba is tidhi, oo yu nimanka xoogga badan leh wax maamulo kuwa ka weeco. Waxay aqbashay markaa inay ka tanaasusho. Yay uga tanaasulaysaa? Nimaan caa'ilad xooggan lahayn, Ayuubiyiintiiyo waxaa maaha, nin mamaaligtan ka tirsan. Weliba dee mamaaligtu isku mid maaha, Farisidiin Aqtay iyo Bibris iyo ragay xukumi karto maaha, jananadii waaweynaaye meesha joogay. Markaa waxay damcday kuwaana inay ka weecato. Nimaan aad markaa caan u ahayn, laakiin Mamaalik albaxriya ka tirsan oo Cizadiin Aybak la yidhaahdo, oo asalkiisii horena jaashankiir buu ahaa. Jaashankiirku waa shaqo guriga qasriga laga qabto, waa boqortooyada madaxda. Had iyo goor waxaa jira qolo cunadooda qaabilsan oo dhadhamiya, si aan boqorkiiyo waxaa loo samey. Nimankan madaxda o dhan bahasha waa laga dhadhamiyaa, iyagu ma bilaabaan. Mid baa jira soo dhadhamiyo, haddii lagu sumoobayo isagu sumooba, laakiin si aan madaxdu u sumoobin. Marka waagii hore shaqadan baabuu hayn jiray, wuxuu ahaa jaashankiirkii madaxtooyada buu ahaan jiray. Ninkaasoo ayay istidhi kan baad wadwadan kartaa. Dabeetana Cizadiin Aybak bay guursatay. Waxaana yidhaahdaan wuxuu ka mid ahaa raggii aan ku caanbixin muranadii u dhexeeyey jananadan iyo ciidamadan dawladda, muramadoodii raggii aan qeline iska degan. Waana nin Turkumani loo nisbeeyo. Turkumanigu dhalashadiisii maaha bay qaar yidhaahdaane, waa wilaa nasaba, wilaa cidqiya. Calaa kullin, 80 maalmood kadib bay iscasishay. Dabeetana ninkan baa madax noqday. Jumaadi alaakhira oo 648-kii ayaa waxaa madax laga dhigay dowladdii Masar Cizadiin Aybak. Cizadiin Aybak waa addoon la xoreeyey laftiisu.
Laakiin dadkii waxay u arkeen waanuun hadday qofkan dumari meesha ka tagtay, bal waa lagu sii meel gaadhi karaa baa loo arkay. Qoladan Mamaaligta ahi laftoodu umay arag nin xooggane, waxayse lahaayeen isaga laftiisa waa mid ay iska weecin kartaa. Waktiga kan hal sano gudaheed bay Masar markaa maraysaa afar madaxweyne. Odaygii Ayuubiga ahaa Najmudiin ayaa dhintay, inankiisii baa la dilay, Shajaratu Dur baa la casilay, Ciisadiin Aybik ba hadda kii afraada. Waa sanad gudihiiba afar madaxweyne la maraya. Ciisadiin Aybak laqab buu la baxay Almuciz. Baycadii baa la siiyey, shacabkiina waa aqbaleen. Isna wuxuu isku dayey inuu awraaqdiisa ratibto. Ciidamo cusub buu qortay, Mamaalik ilbaxri wixii ka soo raaci karayna wuu ku darsaday. Ciidamadiisa cusub nin dhallinyaro ah oo geesiyo cusub ayuu madax uga dhigay. Waa ninka la yidhaahdo markaa Sayfadiin Qutus. Ninka aynu u soconno inaynu taariikhdiisa ka warranno ee goobaha Tataarka jebinaya waa wiilkan yar markaasi ee la soo dallacsiiyey ee uu ka dhigtay Almuciz jananka ciidamadiisiiyo uu u dhiibtay. Waa markii ugu horreysay taariikhda duhuuru ku yeesho. Ayuubiyiintii Shaam joogay kumay qancin qadiyadda tan ee waxay isku dayeen Masar innagaa iska lahayne, waa maxay addoomahan iyo waxaan qabsaday iyo dumarkan isugu tegey, aan ku duulla bay yidhaahdeen. Weerar bay soo qaadeen. Ciisadiin Aybik laftiisaa ka hor tegey meel Zaqaaziiqda halkan la yidhahdo meel u dhow Alcabaasiya, macraka la yidhahduu la galay, waa jebiyey. Boqorkii joogay Baqdaad baa soo hadlay, heshiis baa laga dhex riday. Heshiiskaasi wuxuu noqday markaa Falastiin in loogu daro Ciisadiin Aybak, khaliifadiina inuu ictiraafo. Marka Ciisadiin Aybak hadda saxiixii boqortooyada ee muslimiinta khaliifadana wuu helay, marka waa boqorkii rasmiga ee meesha. Laakiin taasi waxaanay u qurqursamin jananadii isaga ka hooseeyey dee dowladdan guulaheeda keenay, siiba ninkii la odhan jiray Farisudiin Aqtay oo ciidankii markaa Mamaalik albaxriya ninkii ugu sarreeyaya. Ninkaasi boqorkan maba ictiraafin. Alimaam Almaqrisi fi kitaabi Assuluk limacrifa duwal ilmuluk wuxuu leeyahay xaqiraad uu xaqirayo Aybik wuxuu ka gaadhsiiyey buu yidhi inuu alqaabtiisaba ugu yeedho Almuciz iyo Melik iyo waxa uguma yeedhi jirine, yaa Aybak buu odhan jiray buu yidhi markuu u yeedhayo. Maxaad u malaynaysaa jananka ciidamadaada ama wasiiru difaacaaga markuu u yeedhayo hebelow ku leh, madaxweyne iyo waxba toona raacinaynin, xaqiraad weliba daraaddeed aan saaxiibtinimo ahayn. Aybak wuxuu go'aansaday, Ciisadiin Aybak, boqortooyadan sidii u xejin lahaa. Mamaaligta waxaynu nidhi takhalluska agtooda wax weyn kama ahayn. Wuxuu go'aamiyey markaa wixii kasoo horjeeda inuu ka takhalluso. Dabeetana janankii ciidamadiisa haystee Farisudiin Akhtay la odhan jiray buu ka takhallusay. Markuu janankaasi dilay ayay habartiina shakiday. Waxay tiri, wallahi ninka Farisudiin Akhtay kow kaga siiyey inaanu xukum iyo waxba toona kuu ogolaanaynin. Waa shakiday. Al-Mamaalik albaxriya ninkii ugu weynaa markii la dilay, jananadii ku xigay waa baxsadeen. Ciidankii mamaaligta ee baxriga ahi wuu kala daatay. Qayb ka mid oo badani waxay u carareen dawla Ayuubiya dhankeedii, oo weliba ka mid yahay ninkii ninkan ku xigay ee Bibris la odhan jiray, ilaa Dimashq buu tegey. Mar kalea waxaa soo dhex galay boqortooyadii Baqdaad ka telinaysay oo isku dayday inay heshiisiiso. Waxaa ku heshiisiiyey mamaaligtan baxriga ee shakiday ama yaacday inuu Falastiin dejiyo, Gaza inuu dejiyo, isaguna boqorkii meesha haystay inuu noqdo, dagaaladan laga soo maamulayo dhanka kanna in laga daayo. Halkaa markay arrintu marayso oo ninkii uu meeshii xejistay ayuu damcay inuu sii xejisto si looba ictiraafo. Boqor ka mida boqorradii Ayuubiyiinta ayuu xidhiidh la sameeyey, waxaanu ka dalbaday inuu inantiisa siiyo.
Waa ninkii la odhan jiray Badrudiin Lulu, aynu inta badan soo marray, Muusil haysto oo aan nimanka fiican ka mid ahayn ee Tataarka ku xidhnaa buu ka mid ahaa. Kaasuu inantiisa dalbaday. Islaantii aynu xikmadda iyo caqliga badan ku fakerayn ku sheegaynay, markay arrintan maqashay caqligiiba wuu ka tego, hinaasaa qaaday. Dabeetana waxay go'aansatay iyana inay Cizudiin Aybek disho, wixii dhacayaaba ha dhacaane, ninkan boqorka ee odaygeeda ah inay ka takhallusto. Ficlan waa sidii wax la heshiiye iska dhigtay, waa u yimi, ciidan bay meel ugu qarisay, tafaasiil waxba geli maaye, iyana isagii bay ka takhallustay. Cizudiin Aybekna markaa waa la dilay. Meesha waxaa la soo dilay baynu idhi Tawraan Shaah waa la dilay, Shajaratu Dur waa la casilay, Cizudiin Aybek oo ka dambeeyey waa la dilay, Farisudiin Aqtay waa la soo dilay. Imikana Cizudiin baa takhalluskiisii taagan yihi. Jarankii ciidamadiisa Sayfadiin Qutus ninkii la odhan jiray ayaa meeshii dib u qabsaday. Inan yaroo Cizudiin Aybek dhalay oo Cali la yidhaahdo, wiil yaroon weli qaan gaadhinba buu kursigii saaray. Habartiina wuu soo qabtay. Habartii waxaa lagu xukumay in la dilo. Taarikhyahanadu waxay idhahdaan malaa mamaaligta waktigoodii waa ta qura ee dilka xaq mudatay in la dilo, laakiin dariiqaday u dileen baa iyana fool xumay. Islaan kale oo uu qabay odaygan la dilay Cizudiin Aybek oo inankan iminka boqorka laga dhigay dhashay ayaa arrinkeedii lagu wareejiyey. Islaana walba ka hinaasasanayd oo boqorka ka qaaday ayaa la yidhi la wareeg. Islaantaasaa la wareegtay. Iyana intay jaariyadihii u shaqaynaya, hablihii u shaqaynaya isugu yeedho, halka ku xidhxidhay ayay tidhi kab ku dila. Kabahan qaraafiicda la yidhaahdo, kabaa jiray loox laga samayn jiro, qabaabiib la yidhaahdo, oo maasirna dusha lagaga dhejin jiray looxa, kuwaasaa loola baxay. Habartii Shajaru Durre ee cilmiga aqoonta badnayd iyo caqliga badnayd iyana kab qaraafiica lagu dilay, sidii kabtaa loogu garaacayay, sidii boqorkii aynu ku soo marray Khaliifa Al-Cabbaasi haraatida ku dhintay, say Tataarku haraati ugu wadeen, Shajaratu Durrina haraatidaasaa lagu dilay, kabtaa looxaa baa lagu dilay. Waa ariiqa nisyaaniya bay yidhahdaan, waa qaab aan runtii u cuntamin in qof bini aadama loo dilo, laakiin saasay ku dhimatay. Arrinkii wuxuu marayaa markaa Masar oo wiil yar uu madax ka yahay oo Nuuraddiin Cali la yidhaahdo, gacantana uu ku hayo oo wasiy uu u yahay Sayfadiin Qutus nin la yidhaahdo. Sayfadiin Qutus waxaynu odhan karnaa marka kan waa alxaakim alasliy ee maamula dowladda waddankan ka talinaysa, waa alxaakim alasliyi dowladdan maamula. Waxa uu markaasi sameeyey inuu dejiyo dowladda tan. Qutus waa kuma haddaynu isweydiino, ninkani xagguu ka yimi isagu? Taarikhyahanada muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin taariikhda muslimiinta raggii soo maray ragga ugu waaweyn inuu ku jiro. Waxay yidhahdaan magiciisa dhabta ah Maxmuud ibnu Mamduud baa la yidhahdaa, Maxmuud binu Mamduud baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Waa nin qoys boqortooyaa asalkiisu ka soo jeedo. Ninka kan waxaa la yidhaahdaa waxaa hooyadii dhalay boqorkii Baxru Qaswiin ku dhintay ee Moxamed Alkhawaarzimi ee dowladdii Khawaarzimiinta la soo jebiyey, ama waxaa abtigii iyo hooyadii la walaal tahay Jalaaladiin Alkhawaarzimi, ninkii Tataarka Afghanistan labada jeer ku jebiyey ee kadib la soo kaceen ee Sindi ka tallaabiyeen ee xaggaa iyo Indiya orodka ku galay, kaasaa abtigiiya. Kaas dadkii la socday buu ahaa isagoo yaroo carruura. Kaa markii la jebiyey reerkiisi iyo wixii oo dhan waa la qabtay, wixii la layn karayey way laayeen, midhadh carruura iyo dad noocaasa addoonnimo loo kaxaystay. Wiilkan yari wuxuu ka mid ahaa dagaaladii markaa ka soo dhacay qaybtaasi dadkii addoonsiga loo soo kaxaystay. Akhiiran suuqii Nakhaasa baa la geeyey, suuqa dadka lagu kala iibsado, waa la iibiyey, gacanba gacan bay usoo dhiibtay, iib buu Dimashaq ku soo galay. Dimashaq baa haddana mid kale ka iibsaday, waa la waday, Masar buu iib ku galay. Masar baa haddana waxaa iibsaday Cizudiin Aybek.
Waa soo koriyey, akhiiran jananka ciidankuu noqday. Ninka kani markaa marka hore qoys boqortooyaabuu ka dhashay, kadibna wuu jabay, kadibna waa la addoonsaday. Bariga muslimiinta laga keenay isagoo addoona, Masar baa addoonnimadii lagu keenay. Ilaahay qadartii kii unba haddana meesha dib u koray oo noqday markaa jananka ugu weyn ciidamada waddankan haysta. Qutus waxay yidhaahdaan waa nin kow guri boqortooyo ku koray. Abnaa'i almuluuki walumaraa walqaada waxay yidhaahdaan jaaniska inay qaadan noqdaan way ka tiro badan tahay dadka caadigaa jaaniska inay qaadan noqdaan. Waa culamadan leadershipka iyo managementka ka warrantaasaa sheega, waayo ninka kani guriga uu ku koray hadduu iyo guri wax laga maamulo inta badan kuwaasaa noqdaa. Dee duwalka maanta joogaba orod sturdinkaa eeg ama wasaaradaha eeg ama caynkan eeg, waa dad ku soo koray guryo maamul. Jaaniskoodu wuu ka badanya inay maamul qabtaan dadka kale ee caadigaa jaaniska ay wax ku maamulaan. Ninkani waa gurigaa umaruu ku soo koray marka koowaad. Marka labaad, mamaaligtii Masar lagu tababaray waa nin ka mid ah oo dowraadkaa diiniga ah iyo kuwa caskariga iyo kuwa qiyaadiga ahba soo maray. Waa nin askarinimo rasmiyana loo tababaray. Waa nin markaa kalsooni nafeed leh oo sida tana askari dhaba ah. Wuxuu ku talagalay inuu meesha tan dejiyo. Thawraad baa waddanka ka bilaabmay, kacdoomo ay ka mid yihiin Shajaratu Durri, kuwii iyada la xisbiga ahaayee ka soo hadhay mamaaligtii baxsatay, Al-Mamaalik Albaxriya, oo uu hogaaminaya nin la yidhaha Sanjar Alxalabi. Sanjar Alxalabi waa Mamaalik Albaxriya buu ka tirsan yahay. Waxaanu rajaynayay Cisadiin Aybak gadaashiy inuu isagu madax noqdo, laakiin waatan wiilka yar la saaray. Dabeetana dhaqdhaqaaq military iyo thawrad buu sameeyey. Qutus baa qabtay oo wuu xidhay. Wixii kale ee rabshado wadoo dhan wax carara iyo wax la xidhay bay noqdeen. Mamaalik Albaxriya waxoogaa ka soo hadhay qaybo ka midi dib bay u yaaceen. Ayuubiyiintii nin ka mid ah oo Muqiisudiin Camar la yidhaahdo, aynu hore usoo marray markaynu ka warramaynay dawla Alayuubiya, waa Kark meesha la yidhaahdo, meel yaroo Urdun ku taalluu madax ka ahaan jiray. Waxay yidhaahdaan nin hunguri badan, hunguri siyaasiyo weyn loo itaal yar buu haddana ahaa, ayaa waxaa qaaday hunguri ah: war Masar Ayuubiyiintii waa tan laga qaaday, nimankan isdildilayaa qabsaday, maad adiguba ku duushid, mala waad qabsan karaysaaye. Wuu soo duulay. 655-kii waxaa ka hortegay Sayfadiin Qudus, ciidan uu hogaaminayo, wuu jebiyey. Mar labaad haddana Rabiicul Aakhar ayuu dib u soo duulay 565-kii. Marka labaadna waa la jebiyey. Marka labaad ee uu soo duulayo mataqaanaa waa Baqdaad intii la qabsaday 2 bilood kadib. Yacni siday u fakerayeen nimankan iyo maskaxdooda u qaldantay, iyadoo caasima khilaafa almuslimiin la qabsaday ayuu Tataar kuma duulin ama wax iskama celine, dawlad yaroo muslimiin oo meel kale ka jirtuu duulimaad u siiyey. 2 bilood kadib Baqdaad oo la haysto 2 bilood oo madhatay ayuu xagga Baqdaad uma jeeday, wuxuu ujeedaa inuu Masar soo qabsado. Laakiin markan kale haddana dib baa loo celiyo, waa la jebiyey. Waxaa bilaabmay marka wiil yar oo Masar haysta iyo ninka Qutus la yidhaahdo, ficlan taliyaa rasmigaa ah, iyo Holaako oo dagaalkii soo wada oo Shaam iyo dhulkaa inteeda badan soo qabsaday oo markaa Xalab maraya. Halkaa markuu marayo ayuu wuxuu u arkay Qutus inay arrintu khatar tahay oo saddex dhibaataba ay waddanka ka jiraan: Tataarkii oo soo socda iyo Mamaalik Albaxriya oo thawraad wada oo gudaha casaakirtii rasmiga ee dawladdu lahayd oo inqilaabo isku daydeeya, iyo Ayuubiyiinta iyo Shaam oo mar walba soo socda oo soo dagaalgelaya. Wuxuu arkay meeshu inay u baahan tahay maamul rasmiya, inanka yarina inaanu wax maamulaynin. Markaa kadib bay yidhahdaan markuu rag badan la tashaday wuxuu go'aansaday wiilkan yarna ee magacuyaalkaana inuu meesha ka duwo, dabeetana uu meesha si rasmiya u qabsado. Sayfadiin Qutus 24-kii Dilqacda 657-kii ayuu markaasi Masar qabsaday. Markuu Masar qabsaday, wuxuu bilaabay dagaal ah inuu u diyaar garoobo Tataar sidii uu u jebin lahaa, caqligan yare hoose, inqilaabaadkan iyo waxana sidii looga bixi lahaa, inuu musaalaxo raadiyo, Ayuubiyiinta la heshiiyo, Mamaalik albaxriya la heshiiyo, siyaasa alkhaarijiya waddanka uu dhiso, maxaa la yidhahdaa, xataa kristankii haystay tuulooyinka tirada badan leh ee dagaaladan soo qaaday inuu la heshiiyo, inuu isku dayo dagaalkiisa inuu ku wajaho Tataar. Waxa dadka ka soo hadhay, ama Kristan ha ahaadaan ama Muslim ha ahaadaan, si kastoo loo col yahay inuu heshiisye la geli doono.